Awal waa dhaliili jira, laakiin Xasan Sheekh ninkarmeed waa wallahi. Waxaa ku nacay bas markii uu xoogaa xanaaqo masaajidka uu gala, waa la soo caylaa Xawaadle afyaashiisa, laakiin wallahi rag waa wallahi.
Isma dhiibi doonaan intay nool yihiin, isma dhiibi doonaan inta qof ka nool yahay, isma dhiibi doonaan. Khasaaraha la gaadsiiyey ilaa 200 ama 150 qofood laga dilay. Marka Soomaali waxaan leeyahay, qoqobsanaa xabad tari mayso. Nafteenna iyo maalkeenna iyo hantideenna lagu soo duulaan, isdifaacna. Xawaadle Qoraxsin waxaa jooga shaw xukuma, aniga in adeerkaya xukuma shaw. Cid cid dhulka rabtaana ma jirto. Nimanka dhulka raba oo dadka inay dhacaan, inay dilaan raba, argagixiso waa. Waxaan leeyahay horta Soomaali waa qabaa'il qabaa'il. Marka la kala yidhaahdana qabaa'il walba qabaa'iluu diris leeyahay, qabiil walba qabiilka la dirisa. Marka haddii dhinacaanu xanuunsan yahay, dhinacaanu ma bogsoo karo. Waxaan leenahay walaalaheeyow, argagixisaasaan ula dirirayna, adinkana dhibid igu haaya. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, shalay yar dhallinyaraha guddoomiye ku-xigeen Jallaska oo hadlahaan arkaya, ninkaas war fiican ayuu sheegay. Sababtu waxay tahay niman siyaasiyiin aha war waxay sheegaan ah in nimankan meesha ka dagaalamaya siyaasiyiinta Xawaadle yihiin, Qoraxsinna ayna tegi karin. War Xawaadle Qoraxsin waxaa jooga shaw xukuma, aniga in adeerkaya xukuma shaw buq, aniga in adeerkaya xukuma argagixisaa shaw wuxuu Mukaylow joogaa, kaasu Xawaadle maaha miya ya?
Kii khawaarijta waa xalaal.
Marka ka khawaarijta waa xalaal, ka Xawaadlo inta joogo dawliga oo nidaamkaana xalaal maaha. Macnaheeda waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta, walaalayaalow, dadkiina u heelaya, maanta hiil idiga baahan yihiin, annagana garabsada. Dadkan weligood waa isla deganaa jireen, cid cid dhulka rabtaana ma jirto. Nimanka dhulka raba oo dadka inay dhacaan, inay dilaan raba, argagixiso waa.
Marka khawaarijta qabiil male.
Khawaarij marka qabiil male, yaan qabiil laga dhigin. Dadka siyaasiyiinta oo ayagoo siyaasiyiina dhahaya shabaabaa haysanaya dalkayna, anagana dowladdan ka mid ahaanaynaane, adinkay ceeb igu taan leeyahay dabcan. Marka dadka deegaankana waxaa fikirkaas inayna qabin waa aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanka, walaalayaalow, waa idin kaalmaynaynaa, adukuna na kaalmeeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Sababtu waxay tahay ayagoo kuwaa nala dhegan xanuunsan yihiin, anaga caafimaad ma heli karno, laakiin hadday ayagu intay iska saaraan annagana aan iska saarno, ayaan wada bogsoo karnaa, qof kasta uu nabadgelyo ku noolaan karaa. Marka waxaan leenahay dadka, adinka dhulkiinna ku daalaysiin, xoolihiinna ku daalaysiin, dhacaankiinna bixinaysaan, jihaad rasmiya ayaa ku jirtiin ayagu. Laakiin dad islaameed iyo xoolo islaameed iyo dhiig muslim ayay soo dooneen, marka mana guulaysanayeen haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leenahay arrimahaasu inta yar oo hadda nagu dhimanne oo cadowguri xaggiisa godka nooga harsanna waa dhammaystiraynaa insha Allah biidnillahi kariim haddii Ilaahay yidhaahdo. Khasaaraha argagixisada la gaarsiiyey dadka deegaankana waa ogyihiin, ummadduna xodogaalay u tahay. Ilaa shalayto ilaa doraad maalintii ka horreysay booca iyo meesha ku aadanaya waa ogtihi, walax urahay ka gudbinaya. Khasaaraha la gaarsiiyey ilaa 200 ama 150 qofood laga dilay markii runta laga hadlo. Marka nimankaas oo ajaanib waaweynu ku jiraan.
Waa ajaanib qaarka ku jiraan.
Marka insha Allah haddii Ilaah yidhahdo waa la dhammaystira inta hartay. Dadkane waxaan leenahay hadda waxa dhacday Beero Yabaal marka laga gudbo meel la yidhahdo Fidow ayay dad shacaba ku celiyeen, baabuurtii meeshaas ku celiyeen, calaa qof lacag canshuurahay ka qaadeen oo ay qofkii ku dhufteen. Habartii iyo cunuggii nuugayay, habartiina lacag ka qaadeen, cunugiina lacag ka qaadeen. Waa ogyihiin dadkoo dhammo. Marka waa Fidow meesha la yidhahdo. Dadka marka waxaas ku fikiraya oo cunugii habartiis kala canshuuray, cidda isla oo barbar haysa intay joogtaa. Marka nimankaas waa niman noocaasa, waa argagixiso caalamiya. Insha Allahu tacaala ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka inay guulaystaan oo goobaha hadda ay ku naawilayeen oo waaweynu ubicdooda aan tegi doonana waa rajaynaynaa. Intii nool, intii dhimatana Allah ha u naxariisto oo shahiiday, inta dhaawacaana Allah ha u boogadhayo. Guryihii kuwa shahiida ka baxeen bedel khayr qaba Ilaahay ugu bedelo.
Dadka deegaanka maxallada iyo geesiyaasha qaranka.
Dadka deegaanka iyo geesiyaasha qaranka waxaan leeyahay waajibkiinna ayaad gudateen. Intii shahaadada qaadatana Allah u naxariisto, inta noolne sharaf iyo karaamiyo cisiyaad ku noolaanaysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Ayagu waxay ku fikirayaan, waxay leeyihiin dadka deegaanka abaaray joogaan, waktigay joogaan, culays haddaa saartiin waa xoogaa xaalkoodu waa isdhiibayaan.
Waa isdhiibaya.
War dadkaan isma dhiibi doonaan, intay nool yihiin isma dhiibi doonaan, inta qof ka nool yahay isma dhiibi doonaan haddii Ilaahay yidhahdo. Ciddii isdhiibayso oo meeshaa timido, dadka meelaha kale laga soo ururiyey oo meelaha kale laga keenay oo meeshaan la iskugu keeno, ajaanibta u badan waa oo wadamadoodii inta dibiya ka soo galay meeshaa yimido waa.
Oo wadamadooda dambe
Sidoo kaleeto dadka hadda reer Puntland oo kale dagaalay ku jiraan, Daacisnima la yidhaha la dagaalamaya, dad oo argagixisada qayb ka ah. Dadka Soomaalida ku jira dadkaas way yaryihiin, ajaanib waa iyaga naftooda dadka lala dagaalamaya. Annagana waxaa inta lagula dirir ajaanib waa. Marka Soomaali waxaan leeyahay Qoqobsanaa xabad tari mayso, nafteenna iyo maalkeenna iyo hantideenna lagu soo duulaan isdifaacna. Dowladda federaalka doorkii dagaalka ku leedahay wax la qiyaasi kara maaha. Sababtu waxay tahay, muhiimadda marka laga hadlo, dowladda Soomaaliyeed meeshaan waxay ka qayb qaadatay arrimo muhiima, waxay keentay rasaasta la ridaayey, waxay keentay dadka inay abaabusho, waxay keentay tasiilaadkoo dhan. Meeshaan dadka deegaanka naftooda iyo dhiiggooda ayay bixihayaan, laakiin dhammaan dadaalada kaloo jira dowladda Soomaaliyeed keentay, waa uga mahad celinaynaa. Haddana dadaalada waaweyn oon isleenahay dee meel kastaa lagu gaarana dowladdan ka rajaynayna insha Allah hadii la madaxweynaha qaranka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, waxaan leenahay waajibkiina yaad gudateen, inta idiin dhimanne dad iyo waxaad u haysataan iyo dee garab istaagaan idiin muujinaynaa. Annaga muddo bilahan joogaa meeshaan, aboorree ii dhow ma tegin xitaa. Xaqiiqta buurta laga hadlo, dad badan oo mas'uuliyiin oo aniga ila mid aho, odayaal iyo dhaqan iyo ganacsato lahaana meeshaan jooga oo furunta ku jira la dagaalamaya siyaasiyiin iyo dad badan oo madaxa leh. Saas awgeed in dadkaas waxay garab istaagga u muujinayaan dadkoodu inay sharaf ku noolaadaan ayay rabaan. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinaynaa in dadkii dhaawacmay iyo garab istaagga uu noo muujiyana waa ku mahadsan yahay. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne waa mahadsan tahay, garab istaag laba jibaarana waa kaa filaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aabbihii xurayntaa tahay, marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo inta dhimanna inaan dhammaystirna ayaan rajaynayna insha Allah.
Marka door weyn uu ka qaatay.
Madaxweynaha door weyn uu ka qaatay, saraakiishu door weyn ka qaadatay. Waxa meeshaan ka socda dowladda Soomaaliyeed la'aanteed maba soco lahayn. Marka saas inaan ogaatinaan rabnaa dadka. Marka waxaan leenahay walaxan macno lahayn yaan laydinku kala mashquulin.
Taliskana isna maxaa leedahay?
Taladka nabadsuguudda qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dadaal weyn uu sameeyey, waa meeshaan hawsha ka socoto iyo howlgallada meelaha ka socdo asa ayaa hoggaan u ah. Marka waxaan leenahay ninka la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Cali, waxaan leenahay dadkaada iyo deegaankaada inaad dhiigga u shubto xaq ayaa lagugu leeyahay, waana ku mahadsan tahay. Dee waajibkiisuna hadda dee waa taliyihii iyo isaaba inuu dagaalka inuu ka shaqeeya xaqa u ah. Marka waxaan leeyahay isaguna waa mahadsan yahay. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa asigana sidoo kale u mahad celinaynaa. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed asigana waan u mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay saraakiish dhammaan ciddii ficil iyo qowl uga qayb qaadatay dagaalka Al-Shabaab waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Dhammaan qowliga ficilka ka qayb.
Rugniyada hadda aan sheegnana waa dadkii mas'uuliyadda iska lahayba waa. Marka taliyaha xoogga iyo taliyaha nabadsugiddu isbishali lagama maqnay, waa nala joogaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waa nala joogaa. Wax naga maqan oo annaga aan tabayn oo dadaal darraa oo wax nooga dhicin ma jirto balkuleeyahin badiilaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waadii salaama Soomaaliyey. Salaam 104. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Shib iska dhe. War maa wadaynaa afhayeenka macawiisleyda gaashaanla sare waa macal xoogga dalka waa xataa. Oo ilaahay ogaanayna kaftanayn. Shib iska dhe. Maanta waxaa joognaa Buuli Burto. Hadduu Ilaah ku diidin waxa waaye maadaama horta ciidamada oo dowladda ku dowladda maasha Allah waa lambar 1. Macawiisleydana lambar 1 waa. Say shabaab u galeen. Magaca Ilaahay wallahi kaasaa lagu wasa shabaab wallahi. War horta niman oo isku xirxiran oo lugaha ka xiran iyo gacmaha ka xiran oo qori lagu dabahayo Ilaahay diintana godka ku tiinaysaa ka waran. Ninka tiinaysan waxuu iska celilaa ayagoo ka tiinaysana godadka u galno Ilaahay ogyahay.
Waa kaa ugu
Wallahi billah shib iska dhe. War maa wadaynaahe Ilaahay diinteenana kaftanahayne. Haddana gaalaaba ku jirto, gaalo niman cadcada ku jiro beejaqabyaha kulligood waa la bilqay bal camala loo daadshay xoogga dalkii macawisleyda wallahi oo Ilaahay ogaanana kaftanayn. Shib iska dhe. Wallaahi bilaahi tallaahi inana bay kuu sheegayne shabaab wase laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Maya wallaahi inayna kaftanahayn, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inayna kaftanahayn. Shabaab hadday u dambeey ha yimaada hadda.
Xuse Soomaali.
Wallaahi inayna kaftanahayn.
Xuse Soomaali hadda intee ku jiraan shabaabku, xagee ku jiraan?
Shabaabka hadda wax yaroo godad ku jiro ayakuna isku weerar laga hayaa meesha ku dhamaado wayibe.
Yaa ku filan, yaa ku filan, yaa ku filan hadda ayaga?
Maya, yaa ku filan maaha. Horta waxa waaye Horta aan kuu sheego, macawisleyda iyo xoogga dalka horta khayr Allah siiyo.
Waxa yaroo meesha ku haray.
Wallaahi bilaahi tallaahi inayna kaftanayn magaca Ilaahay. Xasan Sheekhna kor Allah ka dhigo. Awal waa dhaliili jira laakiin Xasan Sheekhna karmeed waa wallaahi.
Koreel baa
Waxaa ku nacay bas markii uu xoogaa xanaaqo masaajidka uu gala waa la soo cayla xawaadle afyaashiisa, laakiin wallaahi rag waa wallaahi.